Maxay tahay sababta ay Carabtani afka u furatay ee wiilka Soomaaliga ay u cunsureynayaan? Sababtuse maxay tahay? Maxaase keenay in ay maanta, waxaan ku idhahday, Carabtu tidhaahdo Soomaalidu waa Carab? Arooskii 3da bilood socday ee airportka iyo magaalada dhan loo xiray, Kaynaan oo Carabtii qalbadda jibiyey iyo Carabtii oo, waxaan ku yidhi, afka furatay aad iyo aadna, waxaan ku yidhi, marna Soomaalida u leefleefaysa, marna Soomaalida u caayisa. Sidoo kale Afrikaankii kalena iyaguna Carabtii bay caayayaan oo waxay ku caayayaan inay dad cunsuriyiin ay yihiin. Arrinta isbuuca ay haysata social media, Soomaalidu maxay ka ogtahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanaya horta muuqaalka inta aad daawan channelkan subscribe ay saarto. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta isbuucan social media haysata ee ah Soomaalidii iyo Carabtii, Carabtii iyo Afrikaankii, Hindidii iyo Carabtii. Aad iyo aad baa horta laiskugu dhegan yahay. Sababtuna waxa weeyaan, dalka Hindiya waxaan ognahay 3da bilood u dambeysay inuu ka socday aroos. Arooska waxaa dhiganayay dad milyaneera ah, ciyaale ay dhaleen oo isguursanayay. Waxaa ka soo qayb galay adduunka inta qof ee caanka ka ah ee baraha bulshada ama dadku ay ka arkeenba, sida Bollywood, Hollywood, hadday noqoto qolyaha iyaguna feertama ee rawga la yidhahdo. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay fanaaniinta adduunka ugu caansan, Justin Bieber, Abdullahi Kursi Mugulia, Charles Brown, Beyonce, Shakira. Dhanka kale waxaan ku Abdullahi Kursi Mugulia. Waxaa kasoo qayb galay oo ay Carabtii aad iyo aad uga xanaaqeen waxa weeyaan Kaynaan. Kaynaan waa nin Soomaali ah, waa nin Afrikaan ah, waa nin heer caalami ah. Dadkan is aroosaya ee lacagta, waxaan ku irahday, meel ay dhigaan kala garan lahaa. Calaa qof arooskaas qofkii ka soo qayb gala oo iyagu ay soo casuumaan, ay soo aqbalaan, wuxuu qaadanaya lacag dhan $250,000. Arooskan qisooyin fara badan baa ku jira oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar, waxaan ku aan lagu soo koobi karin, laakiin waa idin dulmarayaa. Macnaha waxaa idinku dulmaraya waxa weeyaan Carabta sababta ay ugu dhegan tahay Kaynaan. Waxaa jiray fanaaniin badan oo dunida caanka ah oo foomkii intay buuxiyeen lasoo casuumi waayey. Waxaa ka mid ah ninkan magaciisa la yidhaha Sacad Mujarad. Sacad Mujarad wuxuu caan ku ahaa heestan Inta Macalim, idinku waa aad ku maqasheen. Sacad waa Moroccan, isagu laftirkiisu waa nin fanaan ah, laakiin dee ninkan Soomaaliga meesha uu gaaray ma uusan gaarin, kamana daba tuuri karo. Laakiin Carabtii dee maadaama uu ninkan uu yahay model, macnaha qof aad iyo aad macnaha xaggooda caan uga ah, waxay la yaabeen codsiga uu dirsaday iyo sida loo aqbali waayey iyo wiilkan Soomaaliga codsiga uu dirsaday ee markaba loo aqbalay. Kadib arrintii, waxaan ku rahday, aad iyo aad waxaan ku uga xumaadeen. Sheekada adigu markii dambe waxay isugu soo aruurtay inay dhaheen Kaynaan waa Soomaali Carab, waa nin Caraba, Soomaaliduna waa Carab. Macnaha kaarka horaa socon waayey, kaarkan dambaa la xoqday, kaarkaasay xoqdeen. Waxaa ka daba tegay Afrikaankii kale, waxay dhaheen Kaynaan waa Soomaali, waa nin Afrikaan ah. Carabay, joojiya kaarkan aad xoqanaysaan ee qofkii madowa ee limin yar gaara ama heer caalami gaara aad la daba ordaysaan, waa Carab iyo waa kan laydinka yeeli maayo. Carabtii iyo laftirkooda Afrikaanka kale, waxaan ku irahday, iyo Soomaalidii ba isbarbar dhigeen oo sawiradii Soomaalida intay qaateen iyo Soomaalidii iyo kuwii kale Afrikaanka sawiradooda qaadeen. Waxaan ku yidhi dagaalkii adduunka dhacay, Hindidii baa qada soo dhex gashay. Hindidii iyagu laftirkooda dhankii bay Carabtii waxay caayayeen Hindidii oo leeyihiin cuntooyinkooda wadooyin waa qashin bay cunaan, waa saa, waa iyagii waa ma fahamtay adunku. Marka shacabka Hindiyana waa ka xanaaqeen. Waxay ku tufayaan oo aad iyo aad ugu tufayaan waxa weeyaan waa Carabta. Meesha looma baahnay dheheen, geeraar looma baahnay iyo gariir iyo wax aan la fahmaynin. Annagoo heer caalami baan u yeeranaynay ninka Ingiliiska ku heesaya ee Soomaaliga ah ee Afrikaanka ah ee aan garanayno yaan u yeeranay, dee xaqna waa u leenahay baa la yidhi. Haddaba wa ayo dadka isguursaday? Ananta iyo Ambani waa weeyaan, waa wiil iyo gabar. Waxay kasoo kala jeedaan dadka milyaneerada ah ee waddanka ku nool ee aan laga daba tuurin xagga lacagta. Ananta waxaa dhalay ninka Hindiya ugu taajirsan, ugu lacagta badan, meeluu dhigana baasha uu leeyahay. Ninkaasaa horta dhalay ninkan. Gabadhaana sidoo kale nin isagu laftirkiisu Ilaahay, waxaan ku yidhi, barakeeyey oo xoolo badan siiyey yaa dhalay. Waxaa lagu kharash gareeyey lacag dhan 2 bilyan ilaa 1.5 bilyan lacaga yaa arooskan lagu kharash gareeyey. Magaalo dhan baa loo xiray arooskaas. Waxaan ku yidhahday airport dhan yaa loo xiray, dadka arooska u socday mooye dad kale inaysan ka soo degin, iska socdayaasha, waxaan ku idhahday, inaysan, waxaan ku aagga soo gelin. Ninka aaninta la yidhaahdo muddo badan isagu laftirkiisu wuu xanuunsanaa oo nin wuxuu ahaa Aad iyo aad waxaan ku yiri xanuunsan muddooyinkii hore adugu hadda, laakiin cayilkan faraha badan wuxuu keenayaa, waxaa la yidhi waa dawooyinka faraha badan uu isticmaalay. Waa hadalhayntii ugu badnayd iyo 3dii bilowday waxaan ku yidhi arooskaasu socday adduunka dadka caanka ka ah, hadday Hollywood noqoto, hadday Bollywood noqoto, hadday waxaan ku yidhi fanaaniin noqoto, waxaan ku yidhi kuwo badan oo islaa heer caalami baa tihiin, iyaga laftirkooda waa lasoo diiday. Waxaa la yidhi maya, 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 maya. Marka wadamo badan waxaa jira qaylin, laakiin Soomaalidu waxay nasiib u yeelatay wiilka halyeyga internationalka Kaynaan inuu adduunka dad yow fara badan baro, meeshaana uu ka soo muuqdo. Waxaan leeyahay waa guul Soomaali usoo hoyatay, Carabtuna jab usoo hoyday. Miyaan dhahaa, maxaan dhahaa, maxaan dhahaa, maaqaana. Waxaan dhahay Carabta waxaan ku rahday meel kastoo aan galno waxaan ku saas inoogu soo dabagelayaan, wax libina nooma ogola. Inkaar Alle qofka ayaga waxaan ku rahay meel yar xoogaa waxaan ku rahday hadda waatana Ilhaan Cumar waa nagu haysteen muddo dhan bay nagu haysteen. War maaha, war nafti alaaladeed baan ku rahday qof yar oo Soomaali ah oo heer gaaray hadday alla arko Carabay markaas waxaan ku rahay khamiisyadoodii iyo xijaabadoodii intay soo qaataan bay dhahayan ninkan waa annaga, waa Soomaali. Hadda gabadha yarteed Ilhaan ahayd qaatee, mar horay qaateen, mar hore, mar hore, mar horay qaateen. Waxaan ku rahay waa Carab, waa dula kuus. Marka Carabtu marka ma u ogola libin dadka madowga ah, waa dadka adduunka ugu cunsuriysan runtii marka reality laga hadlo. Barnaamijka haddaad daawatay, haddii aad ka heshay muuqaal labaad waan ka sunan karaa, hoos igu soo qor, wuu socon karaa. Arooskan waxaa ku duwan qisooyin fara badan, wadamo badan oo qaylinaya, dad fara badan oo waxaan ku rahaa qaylinaya iyagu laftigooda jira. Marka qayb labaad, qayb saddexaad intaba waa ka soo samayn karaa. Haddii aad riwaayadan iyo barnaamijkan iyo qisadan waxaan ku rahaa aad xiisaynayso, waxaan ku leeyahay channelkan subscribe ii saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Waxaan ku leeyahay mar kale waqti wanaagsan.